Bismillaah, assalaamu calaykum. 5 sano ayaa ka soo wareegatay guushii weyneed ee mujaahidiinta Imaarada Islaamiga ee Afghanistan. 15-kii Agosto 2021-da ayay ahayd markii askarigii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu isaga baxay Afghanistan, Imaarada Islaamigana ay ku dhawaaqday inay la wareegtay guud ahaan waddanka Afghanistan.
إذا جاء نصر الله والفتح.
Ku dhowaad 20 sano oo Maraykanka iyo xulafadiisa ay dagaal jihaad ah la hortaagnaayeen mujaahidiinta Daalibaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala guul aad u weyn ku manaystay, waxayna soo afjareen joogitaankii Maraykanka iyo xulafadiisii NATO. Gumaystihii ku soo duulay dalkaasi muslimka ah ayay meesha ka saareen. Sidoo kale waxaa dabagalay dabadhilfyadii Maraykanka iyo cadowga u shaqaynayay.
And the Americans have spent billions, but the policy has been an abject failure.
This war used to be called Operation Enduring Freedom, and it's turned out not to be enduring, and they're not leaving behind a society that is free.
The greatest foreign policy humiliation in the history of the United States of America.
Maraykanku Afghanistan muusan uga bixin baryo iyo tugtugtan oo keliya, laakiin had iyo goor waxay mujaahidiinta Daalibaan ay gaarsiinayeen jab aad u xooggan, iyagoo goob walba, waddo walba iyo saldhig walba ku bartilmaamaysanayay. Afghanistan ka hor intaysan isaga bixin gumaystaha, iyagoo jab iyo dhaawac culus dusha loo saariyey, waxay ku sugnaayeen marxalad la mid ah midda ay maantay Soomaaliya ku sugan tahay. Ashraf Ghani ninka la yidhaahdo ayaa madaxweyne inuu ka yahay sheeganayay. Maraykanka iyo cadowga ku soo duulay waddankaasi ayuu la shaqaynayay, si la mid ah sida maanta iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu Maraykanka iyo kuwa Afrikaanta ee waddankeena ku soo duulay uu ugu shaqaynayo. Wuxuu ahaa nin cadowgu ay meesha ku ilaaliyaan, har iyo habeenna ka shaqeeya sidii dadka reer Afghanistan gumaysiga cadowga ay u aqbali lahaayeen. Waqtiyadii ugu dambeeyey ka hor intuusan Ashraf Ghani isaga cararin gudaha Afghanistan, wuxuu samaynayay dadka shacabka ah guryahooda inuu ka barakiciyo, kadibna uu xoog kula wareego, si la mid ah sida maanta iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu samaynayo, isagoo aad ogtihiin dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed ee masaakiinta ahaa, halkii iyaga uu wax tari lahaa inuu guryahoodii ka barakicinayo, si xoog ah inuu uga qaadanayo, iyagoo weliba sharciyad u haysta. Sidoo kale dadka reer Afghanistan gumaystuhu waxay isku dayeen si walba inay u fasaadiyaan, kumaysan keenin inay qorayga kula dagaalamaan, xitaa waxay isku dayeen bulshadaasi akhlaaq ahaan inay u burburiyaan. Gudaha Afghanistan waxay ku beereen daraagis walba oo dadkaasi nolosha looga ridi karo. Dadka reer Afghanistan in badan oo ka mid ah daraagiska ayay ahaayeen kuwa qabatimay, laakiin Imaarada Islaamiga ee Afghanistan dadkaasi markii ay u timid way la tacaashay, isbitaallo ayay u samaysay, caafimaadkooda ayay daryeeshay.
120,000 oo qof oo magaalada Kaabul la yidhahdo ku noolaa oo dadkaas dawarsan jiraya iyo dadka biriijyada iyo buundooyinka iyo kaabadaha ku hoos noolaaya mukhadaraadka, waa waddanka adduunka ugu xashada badan. Xashada meel walba laga beero gaalada ku fasaadisay. Xashadii intay gubeen oy baabi'iyeen ayaa dadkii mukhadaraadka wada isticmaalaya oo dhan ee maskaxdoodu dhimatay ayaa dowladdu soo qaadaa la yidhi. Dowladda islaamigii waxaa loo sameeyey dhaqan celis. Kuwii caafimaadayna qaarna ciidankaa lagu daray, qaarna qur-aankaa la baraa, qaar dacwaddaa lagu xidhay, qaar madaaristaa lagu daray. Waxalli wixii masaakiin waddanka ku noolaydna buu iga yidhi ninkaasi, dowladdu waxay u qortay masaariifo qof miskiin oo dawarsada waddanka lagama ogola buui. Waa 2 sanoo keliya waxay haystaan shariica islaamiya ay ku dhargeen. Bal sheeg meesha meel adduunka maanta diin lagaga dhaqmay adduunka jirta ma jirto. Meel walba Ilaahay baa lagu caasin. Meelkaad martaba waxaad arkaysaa wax Ilaahay ka cadhaysiinaya.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa maantay laga yaabaa marxaladda waddankeena uu ku sugan yahay xaalad quus ah inay ka muujinayaan, inay la murugaysan yihiin, inay ka niyad jabsan yihiin. Laakiin waxaad ogaataan dhibaatada aan maantay mareyno dhib la mid ah dadkaani ayaa horay u soo maray Afghanistan. Maantayna xornimada iyo wax ay dareemayaan waad arkaysaan. Marnaba ha quusanina, marnabana ha niyad jebina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii qur-aanka ahayd ee mu'miniinta uu kula hadlay ayaan idin xasuusinayaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu ina leeyahay: in yamsaskum qarxun faqad massa alqowma qarxun mithlu. Haddii mu'miniinay dagaalku uu idinka soo gaaray dil iyo dhaawac fara badan oo aad la murugaysan tihiin, faqad massa alqowma qarxun mithlu, qowm kale ayaa dhibaatadaani mid la mid ah ay horay u soo asiibtay. Marnaba ha murugoonina, marnaba ha niyad jebina. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa isla aayaddaani inagu sii leeyahay: wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Kuwaasi waa maalmo, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadka ayaan u kala gedgedinaa. Maalinba qolo ayaa dhibaato maraysa, qolo ayaa guulaysanaysa. Marnaba ha niyad jebina. Haddii maanta gaaladu gacanta saraysa ay yihiin, dadka muslimiinta inay guulaystaan ayaa soo dhow. Mar dhow oo aanan dheereen dhibaatadu waa ay dhammaan doontaa, waa laga bixi doonaa. 20 sano qoladaani ayaa niyadjabkaasi iyo murugadaasi ku soo noolaa.
تطول السجون مهما بنا يمكرون، مهما تطول السجون.
Muddo fara badan ayay soo murugoonayeen, 20 sano oo dagaal ah. Waad dareemi kartaan marxaladdu inaysan fududeen, sida maantayba marxaladda annagu aan marayno ee rafaadka iyo murugada, dilka iyo dhaawaca iyo waxyaabaha jira aad ogtihiin. Laakiin ugu dambayntii xaaladdu yacni siima joogtoobaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladdaani wanaagga badan, quruxda badan ee guusha ah ayuu ku arsaaqay.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. Gruubka Ilaahay wuxuu leeyahy, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu siiyey abaalmarkii adduun oo guushii iyo nasrigii iyo wixii ay raadinayeen Rabbi waa siiyey. Wa xusna thawaabi alaakhira, aakhirana abaalmar fiican baa la siiyey. Wallahu yuxibu almuxsiniin.
Xarakada Daalibaan markii ay xukunka yimaadeen Imaarada Islaamiga ee Afghanistan, yacni noloshii ay ku sugnaayeen dadka reer Afghanistan wax badan ayay ka beddeshay. Horumar fara badan ayay xaqiijiyeen Imaarada Islaamiga ee Afghanistan. Laakiin markii hore waxaa islahaa raggani haddii ay yimaadaan waa koox argagixisaha duurka ku jirto, waxba kuma soo kordhin doonaan bulshada, keliya waxay samayn doonaan dadka inay caburiyaan, sida mar walba aad ka aragtaan munaafiqiinta oo yacni dadka muslimiinta ah ee xaqooda u dagaalamaya ku tilmaama argagixiso, dib u dhac un keliya ka shaqaynaya. Laakiin tii oo dhan waa ay beenowday. Marxalad cusub ayay galeen, warshado fara badan ayay sameeyeen, yacni waxyaabo badan oo bulshadii ay ku horumarinayaan ayay u keeneen. 5 sano oo keliya oo xarakada Daalibaan ay xukunka joogaan, horumarka ay sameeyeen 20kii sano ee lasoo dhaafay marnaba maysan xaqiijin, marnaba maysan gaarin. Weliba iyagoo Maraykanka iyo dowladaha kale ee gaalada ay horumarka sheeganaya ay garab taagan yihiin, haddana maysan xaqiijin. Laakiin kooxdan 5tii sano ayay horumar aad u ballaaran ay xaqiijiyeen.
در روزهای اولی که وزارت صنعت و تجارت مسئولیتش به ما سپاریده شده بود، کمتر از 2000 ما فابریکه داشتیم.
Nuurudiin Casiisi oo ku magacaaban wasiirka warshadaha iyo ganacsiga ee Imaarada Islaamiga Afghanistan wuxuu sheegay wax soo saarka Afghanistan inuu sare u kacay, wax badan inuu iska beddelay. 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah agab lagu qiimeeyey ayuu sheegay dalka dibaddiisa inay u dhoofiyaan. 100 dal oo caalamka ku yaala ayay agabyadaasi u dhoofinayaan maantay. 250 ilaa 270 oo agabyo kala duwan ah gudaha Afghanistanna lagu farsameeyo ayay maantii caalamka u dhoofinayaan. Wuxuu dadkiisa ugu baaqay inay markaa tayeeyaan waxyaabaha ay gudaha dalka ay ku soo saarayaan si ay suuqyada caalamka ay tartan markaa ula galaan. Wuxuu sheegay in warshado cusub la furay, wax soo saarka gudaha Afghanistanna ay aad u ballaariyeen. Yacni way ka baxeen noloshii adkeed ee 20kii sano ay ku soo jireen. Waxay marayaan suuqyada caalamka inay kula tartamaan gudaha dalkooda alaabaha ay ku soo saarayaan. Waxaase oo dhan waxa samaynaya maaha kuwa aqoon-yahano sheeganaya oo suud iyo tay wata, reer galbeedka isku ekaysiinaya, aaminsan reer galbeedka la'aantooda inaanan waxba la qabsan karin. Laakiin waa wadaadadii 20ka sano ay ku tilmaamayeen argagixiso inay yihiin, dadka inay dib u dhac u horseedayaan, horumar inaysan gaarsiin doonin. Laakiin adduunyadoodiina way u ilaaliyeen dadka, halka diintoodiina ay u ilaalinayaan oo shareecadii ay dadka ku xukumayaan. Waxaa kale uu sheegay Nuurudiin Casiisi, wasiirka warshadaha iyo ganacsiga Imaarada Islaamiga ee Afghanistan, markii xilkaasi loo dhiibayey 2000 oo warshadood wax ka yar inay gudaha dalka ay ku yaaleen. Laakiin haatan oo 5 sano oo keliya ay xukunka joogaan, ayuu sheegay tirkoob ay sameeyeen inay ku ogaadeen 6500 oo warshadood inay ku yaalaan gudaha Afghanistan, alaabo kala duwan inay soo saarayaan. Wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu soo saarayo gudaha Afghanistan alaabo la jaanqaadaya heerarka caalamiga ah oo dalalka dibadda loo dhoofinayo, taasi oo markaa keensanaysa Afghanistan dibadda inay wax ka soo dhoofsato inay ka maaranto, kuna filnaadaan waxyaabaha ay gudaha dalkeeda ay ku soo saaranayso. Warshadaha iyo horumarka ay ka samaysay Imaarada Islaamiga ee Afghanistan waxaa ka mid ah warshadaha soo saara birta iyo macdanta. Warshadaha daawooyinka ayaa ka mid ah, sida innagoo kale daawooyin dhacay maantii kadib dibadda loogama keenayo. Warshadaha cuntada iyo agabka cuntada lagu soo saaro ayaa ka mid ah. Warshadaha waraaqaha ayaa ka mid ah. Warshadaha bacriminta iyo agabka beeraha ayaa ka mid ah. Warshadaha dharka ayaa ka mid ah, iyo waxyaabo kale oo fara badan. Intaasi oo dhan waxay helayaan markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa ay qaadeen, cadowgii ku soo duulay ay la dagaalameen, 20 sano jihaad ay ku jireen, kuwii ku soo duulay Maraykanka iyo Neto iyo dabadhilifyadii Afgaaniyiinta ah ee la shaqaynayay ay iska xoreeyeen. Maanta ayay waxay helayaan nimco fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galadaysanayo, maadaama amarkii Ilaahay ay qaateen, cadowgiina aysan isku dhiibin, sida dad fara badan ay maantayba sameeyeen. Soomaali fara badan ayaa ku baaqaysa cadowga in la isku dhiibo, dagaal inaanan waxba lagu soo kordhin karin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa ciddii qaadda wuxuu mar walba uu helayaa guushuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday.
Guushu ma foga haddii waddadeeda la qaado. Guushu haddii waddadeeda la qaado ma foga. Dadku hadday Ilaahay tala saartaan oo raacaan, waa guulaysanayaan walow bacda xiin. Afghanistan 45 dowladood oo masiixiya isugu tegay inay dumiyaan, dunidoo dhan baa isugu tagtay. Laakiin markay waxooda haysteen, maalinba mid siduu u dhuumanayay, kii u dambeeyey dayar halhaleel lagu shuubay.
نرفع الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون قادمون.
Bal u fiirso siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladooda u beddelay, aayaddan Qur-aankan ay u shaqaynayso: wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waasi waa maalmo oo dadka dhexdooda aan ku kala gedgedinayno. Kuwa maanta i jooga ee dadka dhibaataynaya, awoodda isbidaya, yacnii siima joogayaan, xaaladda ay ku sugan yihiin uma sii waarayso. Kuwa maantay barwaaqada haysta ee wax walba ay u baahan yihiin heli kara, yacnii kibirka iyo dulmiga isbidaya, siima joogayaan oo xaaladdaasi kuma sii sugnaan doonaan. Way isbedeli doontaa xaaladdu, oo gacanta saraysa haddii ay maanta yihiin, beri bay noqon doonaan gacanta hoosaysa. Ilaahay waxay aayaddan inoo tilmaamaysaa marnaba inaynaan quusan. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmuhu way isbedbedeli doonaan. Maalmaha xanuunka waa laga baxayaa, maalmo farxada ayaa imaanaya. Mar walba haddii gumaysi uu joogo, gumaysigaani siima joogayo, wuu tegi doonaa goor ay ahaataba. Laakiin waxa la raba ayaa waxay tahay inaan sabarno, dhibaatada inaan u adkaysanno, marnaba cadowga inaanan isku dhiibin, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana jidkiisa aan qaadno haddii aan doonayno guul inaan gaarno.
Haddaad adigu istikaano iyo ducfi iyo wahnigii la sheegayba intaad la timaado aad tidhaahdo "Ilaahu gaalada nooga hiili", dee maaha dariiqii saxaa kaasi maaha. Dariiqa saxa ahi waa kuwaa diriraya aan isdhiibayninee naf iyo maalba bixinaya. Ilaahay leeya "Wallahu yuxibu saabiriin." Wixii dhib yimina u arka iyaga taqsiirkooda iyo dembigooda inuu yahay, Ilaahayna weydiisanaya inuu gomadooda sugo oo uu uga hiiliyo kuwa gaale.
Taalibaan baa inoogu soo dhaweyd. 20 sano ayay Maraykanka doonayeen inay ka xoreeyaan dhulkooga oo ku soo duulay. Waa kii Qatar heshiisyada ku wada galay, muddo dheer socday. Waxay u soo galeen heshiisyada, waxay iman jireen iyagoo aan suudhkii ninka cad aan xidhnayn. Waaba cadowgeygii, maxaan siisa ugu labisanaya? Suudhkiisii may xidhneen, koodhkiisiina may xidhneen. Waxay u soo galeen iyagoo cumaamadahooygii waaweynaa iyo libaaskii qandarhaaligaa xidhan, cimaamadu weyn, go'na halkaa u saaran yihin. Way soo hor fadhiisteen Dooxa Qatar. Ragga negotiationka ugu jiray Daalibaan waxaa ka mid ahaa rag 5 sano iyo 6 sano ku xidhnaa Guantanamo ku xidhnaa. Intaasaa idlaal iyo dulleyn Maraykanka ugu filneed. Ragga iyagii intaa diyaaradaha sida burcadka aad ku qaateed Guantanamo geysay ayaa maanta ku hor fadhiyo oo kuleh heshiis cadaaladaan doona. Maraykanka wuxuu soo jeediyey fikradaheed Negotiationkii dii uu qoran yahay, waa public, waad akhrisan kartaa. Wuxuu soo jeediyey: waanu baxaynaa, laakiin military base baanu ka sii doonaa aanu muddo sii joogno Afghanistan gudaheeda. Raggii Taalibaan waxay waa war fiicane, annaguna waxaanu doonayaa base military Texas ama California naga siisaan. Waa kuwa raggi dee ya gadhkiisii kamuu tanaasulin, cumaamadiisii kamuu tanaasulin, go'iisii kamuu tanaasulin. Gaalkaana wuxuu la hadlay luqadu fahmayuu kula hadlay. Uu yidhi: haddaad base military aad dhowr sano sii haysatid aad Afghanistan ka doonaysid, annagana waxaan doonayaa inaad base military naga siiso maxay, Texas ama California aad naga siiso. Waxaan qabaa luqadda keliya ee Yuhuudda iyo kuwa raacsan lagula dhaqmi karaa waa taa weeyaan. Waa in qofka muslimku xaqiisa uu caddaysto, aanu meelna la marin.
Afghanistan maantay kuma shaqayso go'aanada Ameerikaanka iyo reer galbeedka. Waxaa ka talinaya rag wadaada ah. Xarakada Daalibaan ayaa ka talinaysa, Imaarada Islaamiga ee Afghanistan ayaa ka arriminaysa, calankii towxiidka ayaa ka taagan. Kuwii shalay argagixisada lagu tilmaamayay ayaa maantay si xor iyo xalaal ah uga arriminaya waddankaasi. Ma awoodaan cadowgii ku soo duulay maanta inay wax war ah ay ka keenaan qaabka ay dadkooda u maamulayaan. Shareecadii Islaamka ayay isku maamulayaan. Ciidamadoodii ammaanka, raggii la soo dagaalamay Maraykanka, mujaahidiintii ayaa maantay amnigooda suganaya. Iskuma halaynayaan Ameerikaan iyo cadow kale, laakiin iyaga ayaa naftooda ku kalsoonaaday. Naftoodii ayay aamineen, diinkoodii ayay aamineen. Maalinka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala guushaasi u siiyey. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala amniga iyo barwaaqada ha u joogteeyo. Innaguna sidooda oo kale gumaystaha iyo cadowga dalkeena ku sugan iyo kuwa la shaqaynaya, sidii Afghanistan oo kale Ilaahay dalkeena ha inooga kaxeeyo. Waa laga bixi doonaa maalmaha murugada iyo xaaladaani culus. Waxaa imaan doonta maalmo farxadeed. Guushu waa ay dhowdahay. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilaahay baa aayaddaani inagula hadlaya. Kuwaasi waa maalmo dadka dhexdooda ayaan ku kala gedgedinaa, ayuu leeyahay. Haddii maantay kuwa cadowga ahay gacanta saraysa ay yihiin, haddii dadka ay dhibaataynayaan, dulmi iyo kibir haddii ay dadka ku hayaan, waa ay dhammaan doontaa. Waxaana imaan doontaa maalinkeenna. Waa ay dhowdahay guushu. Wallaahu yu'ayidu binasrihi man yashaa. Ilaahayna cidda uu doono ayuu gargaarkiisa iyo guushiisa markaa ku garab galaa. Xalku waa shareecada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
صبرا أيا أمتي، لا تسألي من نكون، نحن أسود الشرى وبعزمنا سائرون. صبرا
أيا أمتي، لا تسألي من نكون،
أسود الشرى. أمتي سيزول ليل السكون، النصر لاح لنا والعزم فينا مصون، والعزم فينا مصون.
Muslimku maanta gaal unbaa laga cabsanaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay haddaad jidka raacdaan, cabsida amni baan idinku beddelaya. Cidna kama cabsan doontaan, cabsidiinna amnaan idinku beddelayaa baa Ilaahay leeyahay. Laakiin shardigu muxuu yahay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. In Ilaahay la caabudo, jidkiisa la qaado, waana cidna wax lala wadaago. Ama haddii weecweecad ku yimaado, waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun.